Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu wato Axmed Madoobe oo maanta mar kale isdiiwaan geliyey si uu u noqdo markii saddexaad guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Faahfaahin ayaa idinkaga haya diiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadasiinta musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland oo maanta Kismaayo ka dhacday. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda soodinta gobolkaasi, iyadoo khasaaro badan uu jiro. Wararkeena kale waxaa qayb ka ah oo Soomaalida ka baxsan, Ruushkana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Ukraine uu adeegsado hubka dunida laga mamnuucay ee nuclearka. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kuu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Maanta waxaa ka dhacday diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha musharaxiinta ah ee u tartami doono xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin xog iyo macluumaad ku gudaaman shahaadasiinta musharaxiinta waxay tahay in guddoomiyihii golaha wakiilada ee saddexdii mar ee u dambeysay issharaxay ee guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa uu hadda issharaxayo, islamarkaana uu qeyb ka ah xubnihii maanta shahaadada musharaxnimo iyo sidoo kale diiwaangelintu maray. Axmed Madoobe ayaa shakhsigan riixayo, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida weyn u taageersan Axmed Madoobe oo uu laba mar oo hore uu noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Axmed Madoobe dib loo doortay. Haddana xogu waxay sheegayaan in xubnahan isdiiwaangeliyey aysan awood saas u buuran oo siyaasadeed aysan lahayn, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in mar kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda isdiiwaan geliyey in mar kale uu soo laabto. Waxaana ku xigi doonta haddii asi uu soo laabto in xildhibaanadu cood tira beel ah ay ugu codeeyaan Axmed Madoobe maalinta Isniinta ah ee soo aadan, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Diiwaangelintu sidoo kale xubno kale oo musharaxiin ah oo aan siyaasad ahaan saas u buurneyn awoodooda ayaa isdiiwaan geliyey. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaana war-saxaafadeed ama qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay diiwaan geliyeen oo shahaadada musharaxiinta ay siiyeen ilaa iyo dhowr xubnood oo isku soo sharaxay xilka guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland hadda waxay u muuqataa in doorasho ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ay qabsanayso, maadaama Villa Soomaaliya iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada dalka markii Puntland laga reebo ay ku heshiiyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Jubbaland ayay xukuumaddu ku eedeysay in ay ka baxday heshiisyadii doorasho qof iyo cod ah deegaanadaasi ay kaga dhici lahayd, laakiin hadda Jubbaland ayaa qabsanaysa doorasho dadban.
Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Waxaan bulshada reer Jubbaland ee walaalaheena ku wargelinaynaa in guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, halkan waxaan ku shaacinaynaa inaan hadda dhammaystirnay shahaado guddoonsiintii musharaxiinta u ahaa guddoonka baarlamaanka. Berrito subaxiina ay tahay khudbad joodinta baarlamaanka hortiisa. Markay khudbooyinkaa jeediyaan, insha Allahu tacaala, waxaa bilaaban doonta doorashadii guddoonka baarlamaanka uu dooranaya baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Marka ay taa dhammaato codbixintaasu, waxaa la shaacin doonaa guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee la shaaciyey markaa ay guuleystay. Markaana isla markaana waa la dhaarin doonaa. Halkaasay hawshaa berito noogu eg tahay, insha Allahu tacaala. Isla berito hawshaa inta ay socoto, waxaa iyadana sii socon doona hawl maalmeedkii doorashooyinka ee qaybta musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee 2024, insha Allahu tacaala. Hawshaa saasay noogu soconaysaa.
Wixii warar ay kasoo kordho tallaabooyinka Jubbaland ay ugu dhowaaneyso in doorasho maamulkaasi uu galo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Markaana dagaal beeleed lagu dhammaaday ayaa wuxuu dhex marayaa laba beel oo walaalaha, islamarkaana kala dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyadoo khasaaro badan uu jiro. Axmed Saciid Axmed ayaa soo koobaya.
Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal khasaaro badan sababay, gaar ahaan dhimasho iyo dhaawac intaba. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu ka dhacay deegaano dhaca xadka labada gobol in ay ku dagaalameen laba beelood oo halkaasi wada dega, isla markaana ka kala dhashay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Khasaaruhu waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan oo ku dhowaad 6 qof ay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa la sheegay in la kala gaarsiiyey degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyada dagaalamaysa ayaa muddo badan halkaasi dhowr jeero hore ku dagaalamay, iyadoo ay noqdeen dagaaladani kuwa soo laalaabtay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle labaduba waa ay ku guuldareysteen inay xal waara u helaan dagaal beeleedyada halkaasi kusoo laalaabtay, iyada oo dhinacyada ay isku eedeynayaan in dhinacba dhinaca kale oo isagu duulaan kusoo qaaday ama uu doonayo dhulballaarsi. Hase yeeshee waa nasiib darro weyn oo taagan in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo dirisa oo hal meel wada dega in ay isku dilaan ama dhiigooda ay ku daadiyaan wax aan macno ugu fadhin, isla markaana ee wiilal badan oo Soomaaliyeed lagu waayo oo kuwana ay ku dhintaan kuwana ay ku naafoobaan. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo ka adkaan kara qabiil kale ama dhul uu degan yahay ka rari kara, laakiin natiijada ugu dambeyn waxay ku soo dhammaataa uun keliya in inta laysdilo wiilal dhalinyaro ana la laayo kadibna laga heshiiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano daatay dabadood la qabay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkaasi ku dagaalamaya, dantooda mustaqbalkooda waxay ku jirtaa inay dagaalka joojiyaan oo colaadda ay nabad ku bedelaan. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayey in xal waara laga gaaro guddiyo loo xil saaray, dhammaan waanwaantii socotay waa lagu guuldareystay oo waa la awoodi waayey in si toosa loo joojiyo colaadda oo dagaaladii socday nabad lagu bedelo, dadkuna ay qaab nabada iskula daaqaan, iskula dhaqdaan, isla markaana ay u wada degaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay weli tahay mid kacsan, iyada oo maleeshiyaadkii labada dhinac kasoo kala jeeday dhinacba dhinaca kale uu sameynayo gurmad iyo hub urursi. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay weli tahay mid aad iyo aad u kacsan. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey inuu maamulku ku howlan yahay in xal waaro oo kama dambeysa laga gaaro dagaaladan, isla markaana beelaha halkaasi ku dagaalamayo heshiis dhaba la kala dhex dhigo. Hase yeeshee ma muuqato ilaa iyo iminka in lagu guuleysto. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dhowaan ka dirtay magaalada Muqdisho ciidamo isugu jira daraawiish iyo nabad sugid, kuwaas oo horaan la geeyey goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Hase yeeshee mar kale ayay dib uga soo baxeen ciidamadu oo waa ay ka soo tageen kadib maalmo ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaana la isaga soo dhex baxay keliya beelihii halkaasi hore ugu dagaalamay, iyada oo aan dagaalka si rasmi ah loo soo afjarin. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan khiyaari qodobkaasi ayaa u dambeeyay wararkeena SYL. Nabadgelyo.